Alqabiithaatu lilqabiithiina walqabiithuuna lilqabiithaat. Sorry, meeshan kitaabka Ilaahay ku qoran tahay. Adigoo kale iyo noocaadoo kale waxaa guursado waa naaga liito oo isnaceen. Naag isjecel oo karti leh oo dhexdeeda xiranaysa oo maskaxdan oo kale ku yaalo, wallaahi bilaa talaa, adi xataa haddaa gubinaysid candhuufkeeda xataa kuma siinayso. What?
Aamus, inkaar qabta.
Waa oo aamuseynaa, runtaa kuu sheegaynaa. Nin oo saan naagta guursata ayadaaba kaa gardaran.
Horta magacaa?
Ani Maryanaa li dhahaa.
Maryam, barasho wanaagsan. Cumar baa lay dhahaa. Horta barasho wanaagsan. Naag caqli badan oo karti badan oo dadnimo badan oo fariida oo cirkaa ku shareeran baa tahay. Horta shan gabdhood ama 10 gabdhood oo adigoo kale ah haddii la heli lahaa oo hal dhagdheer ah ama araweela ah iska soo saari lahaydeen, Soomaaliya idinkaa wax ka bedeli lahaa. Aniga I believe.
Oo aniga meeshaan bilaash ma u fadhiyaa. Everybody go subscribe to my YouTube channel, by the way. Gabar Soomaaliyeed haddaad tahay, click the link in my bio, YouTube channelkayga soo fiiri. Naagahan Soomaaliyeed iyo nimankan Soomaaliyeed oo ilmahooda dayaceen video ayaa kasoo qaaday, muuqaal ayaa kasoo dhigay. Ordaa iyo soo fiirsada, af Soomaali ayaa ku hadlaa. Ordaa i taageera. Yes guys, i taageera, YouTube-kaas igu taageera. Naagahan iyo nimankan edabta daran anaa baafinaya, anaa inta idiin fadhiya. Cilmigaan ma bilaasha usoo baranay.
Horta mideeda kale, Soomaaliya joojiya gabadha nin waaye, nin waayada ku haysaan. Gabadhan gabar waaye, waa loo jeedaa, Maryam baa la dhahaa.
Aniga fiiri, inaa difaacdid ma ahan. Hortaba alxamdulilah inayba noqotay nin Soomaaliyeed caaye, inayba noqotay maanta waxa lagu caayo inay tahay nin Soomaaliyeed, waxa laisku caayo inay tahay nin Soomaaliyeed. Horumar waa gaarnay. W waxay ka wadaa ninaa tahay caay waaye, ammaan ma ahan, waana wax laisku caayo, waa runtooda. Yes, nin Soomaaliyeed waa caay.
Okay, let me talk. Aniga Oomaar ahaan waxaan aaminsanahay dowladdii Soomaaliya markay burburtay, wadankan Soomaaliya wuu baabi'i lahaa. Waxaa badbaadiyey dumar, hooyooyinkaa badbaadiyey. Sida ani aaminsanahay, waxaa badbaadiyey hooyo suuqa fariisata oo la fariisata qudaar, iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay hooyo dahabkeedii gaday si wax loo dhiso. Hooyo unbaa waxa weeye guri walbo Soomaaliyeed u kacaysay, u tugtugdhahaysay. Aabbuhu ama qaad buu doontaa, odayaal buu la fariistaa, ama xataa ciyaalka lama sheekaysto, wuu xanaaqsan yahay, qolkiisa lama galo, rikoorkiisa lama taabto, ciyaalku lama ciyaaraan. Waa aaminsanahay in Soomaaliyada hadda nool oo maanta inta yaroo lagu neefneefsanayo socota inay haween keeneen oo dumar keeneen. Waan aaminsanahay, ma inkiri karo hooyo suuqa.
Because waxaa rabtiin diinta Islaamka inaad qalad ka fahantiin, haddana dumarka Soomaaliyeed inaad ku dulmisiin waxyaalo uunan Ilaahi nagu dulminin, uunan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam idinku fasaxin. Rasuulku wuxuu dhahay: "Aljannatu taxtu aqdaami alummahaat." Ma garata? Ummuka, ummuka, ummuka. Hooyada inay tahay hooyga guriga iyo noloshada iyo bulshada, diinteena ayaaba og oo noo qirta. Laakiin ninka Soomaaliyeed wuxuu rabaa qawaamnimo oonan jirin inuu niyadiisa ku dhisto. Ma garata? Haddaa idinka kursiyaasha naga kici laheedeen, aa runta isku sheegi laheedeen, horta naagta usoo fariisato oo dhahdo nin Soomaaliyeed aa rabaa inuu ii taliyo, waa naag isnacday. Naag liidato lee nin Soomaaliyeed ku sugto inuu u halgamo ama inuu qawaam u noqdo. Naagta Soomaaliyeed hadday runta isku sheegayso, waxay og tahay nin Soomaaliyeed oo dhan hooyo Soomaaliyeed ayaa soo korsatay. Nimanka Soomaaliyeed ma aha niman oo afkaar laga dhageystay, waa niman oo xoogooda lagu shaqaysto. Nin Soomaaliyeed inuu fikir diibto waa waxa soddon sog. Nin Soomaaliyeed inuu fikirkiisa diibto waa qaladka nagu dhacday 33 sano inaan diaspora ku noqono. Nimanka Soomaaliyeed haddaad dhihi laheen aamus, us, xoogaada le shaqeeya, difaaca gal, daas ed. Nimanka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay dhulkaas inay dhisaan, xoogooda inaa lagu shaqaysto. Laakiin markay noqoto horumarka dalka iyo dalka la badbaadinayo, waa inaa dumarka loo fasaxo oo taladooda laga qaato. Ninka Soomaaliyeed sida wax loo taliya ma yaqaanee, because wuxuu kusoo koray guri ee hooyadiisa u tali jirtay.
Okay, let us not talk about diin. Diinta halkaa naga dhig.
Diin ani ma ka hadlo, aniga runtaa kuu sheegaya.
Waxaan kaala hadlayay
We are a matriarch, matriarchal aan ahay. Nin Soomaaliyeed hadduu naag la-aan joogo wuu dhintaa. Aabbayaasheen oo dhan 60 sano ay ku dhintaan, ayayaashana ilaa 90-kii ay gaaraan. Waay?
Because No, saliid ma ku siida, saliid ma ku siida.
Iyagaa dila, iyagaa dila.
Ninka xayaadkiisoo dhan maba loo talagalin inaa intaas banoolaatiin.
Iyagaa dila walaal, saliiday siiyaan.
Scientifically, women are meant to outlive men because we are the custodians of this earth, brother. Men die quicker than women because you're not meant to be here that long. Yeah, XY chromosome aa tahay. Maxaa isku malaysa?
Fiiri, abbaay,
X mujeeda, ani waxaa ahay X, laba lug saasa u taaganaya XX. Adigana lugtaada midaa ka jaban waayaa tahay. So already marfuuc alqalamaa tahay. Naagta Soomaaliyeed ku sugaysa nin Soomaaliyeed inuu wax u sheego, ayadaa kaasii liidato.
Dumarka haddii talada lagu fasaxo oo weliba la yidhahda adinka taliya, soo tana kale kasoo dhex bixi mayso. Balow ku maashi oo balow ku degtay. Caqliyadda gabdhaha Soomaaliyeed oon la yaabaa waxaa ka mid ah, waxay ogol yihiin nin caddaan ah mise nin madow ajaanib ah intay hoos tagaan inuu waxaa weye siduu doono uu ka yeesho, uu weliba u taliyo, uu weliba goosaha ka garaaco, uu weliba xitaa waxaa weye uu yidhaahdo kaale wejigaada kaga kadkaadinaya ee ogolaadaan. Laakiin ragga Soomaaliyeed markay timaado iyo markay diinta imaato iyo diinta waxay tiri, waxay jecel yihiin inay kasoo horjoostaan. Gabadhan hadda waxay aaminsan tahay wax la yidhaahdo calmaaniyadda, waxay aaminsan tahay wax diin la dhahayo inaysan jirin. Waa qof sidaa aragta u bareerto wey, waa qof yani usoo istaagtay maanta ummaddan tahluukadeeda inay qayb ka qaadataa. Ilaan bartan aadka daciifka oo ay TikToka lagu magacaaba waxaad ku aragteen in ummad ay soo baxday maanta ummadaha Soomaaliyeed af Soomaali kugula hadlaan, haddana sidaa ay tahay macnaha u dhaqmaayo kaannamaa in dadkan yacni waxaa weeye muxuu ahay la yidhi masiixu dijaalka la sugaayo waa adinkii ummaddan kaalay waxa weeye aakhare yani waxaa weeye usii dheelmiyay la dhahay. Marka gabadhan iyo kuwa lamidka ah ee weliba Ilaahay intuu cilmiga siiyey ee xag diin iyo xag maadiba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay, ee kadibna diintii iskaaga zaa'idadoo ka cararay, dhaqankii ka cararay, ee weliba yidhi caqliga bal fiiri simple. Waxaan yani taaska waxaan ku weydiinayaa oo yani fudud, haddii caqligeeda gabadhan uu kaamil yahay, yani hadda Omar wuxuu ku sheegaya caqligaaga waa kan, waa kada, waa kada uu ku sheegaya. Hadday caqli leedahay oo qof caqligu saaxiiba ay tahay, mu kula tahay in gabadhaas tattoo ay marsan lahayd? Mu kula tahay inay isqaawin lahayd? Mu kula tahay in timaheeda cawraadkeeda in loo jeedaa inay u arki lahayd wax muhiim ah? Dadka hadda wuxuu u arkaa inay caqli leedahay, laakiin caaqilka ma huwa? Yani waxaa weeye waa kii caaqilka? Waa qofka gartaa Ilaahay subxaana wa tacaala, yani ka cabsada Ilaahay subxaana wa tacaala, gartaa aakhare inay jirtaa, gartaa adduunka iyo aakhirada waxaa weeye maanta yani farqiga u dhexeeya. Caaqilka waa kee? Nabiga sal slam markii la weydiiyey caaqilka waa kee, dadkana hadda waxay isku sheegayaan in qof yani waxaa weye maanta qofka noocan caaqil u yahay. War qofka hadduu hal xadiis mise waxaa weye kelmad ah waxaa weeye asaga maanta uu arkay xikmad inay tahay uu kuusoo qaataa, mise laba Ingiriisiya uu kugula hadlaa, macnaheeda maaha qofka inuu xaakim yahay, waxaa weeye andhe xikmadiista inuu yahay, caaqil yahay ma aha macnaheeda. Macnaheedu waxay tahay qofka diinta iyo cilmiga uu garanayo isaga horta ma kontarooshaa? Qofka isaga waxaa weye ma yahay qof yani maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqayo? Caaqilku waa qofka Ilahay subxana wa tacaala ka cabsada. Tana hadda waxay ku leedahay maanta haddii waxaa weye ragga Soomaaliyeed meel lagu xiri lahaa, dumarka wax hogaamiya la dhihi lahaa, wax badan baa hagaagi lahaa. Dumarka soo tan oo kale ma hogaamiseen oo weliba nin ajaanib ah intay macnaha ka keentaa uu waxaa weye wejiga kaga kadkaadiyaa, wuxuu doona ku sameeyaa, hor iyo gadaal intuu isku furfuraa inuu yidhahdaa, kadibna waxaa weeye muxuu ahay get the fuck out of here, yani waxaa weye soomuu dhihi lahayn oo Soomaalina bool kumaysan dhacdeen. Marka gabdhaheenna iyo ragga Soomaaliyeed Ilahi subxana wa tacala u gargaaro, weliba khaasatan gabdhaha waxaa la Ilahi subxana wa tacala idin gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xig kulmi doono, muuqaalka milaano gaarsiiyo.